Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aan ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waa inagii isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalahay soo dhawaada, insha Allah bidmillahi karim. Ramadaan kariim. Bishii barakaysnayd ee khayrka lahayd baynu ku jirnaa. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasheena. Haddaad walaalaha gadaal kasoo biro cusub tahay, welcome, soo dhawo walaalo, nagu soo bir meel lagaa jecel yahay. Haddaa walaalahay hor tahay, welcome back, soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Waa Friday iyo faa-iido insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maalin kasta, saacad kasta iyo second kasta inuu inooga dhigo mid faa-iido iyo kheyr leh insha Allah bidmillahi karim. Ma caafimaad qabtaan? How's Ramadaan? Ramadaantii alxamdulilah, almost half dhan baa tegay. Ilaa Rabbiga kheyrkeeda hayna siiyo insha Allah bidmillahi karim. So videoga kan waa videogii Fridayda iyo faa-iido. Maanta waa bishii afraad toddobadeedii, waa wiigii ugu horeeyey. Waxaynu dhameynay 5 wiig, wiigii lixaad bil baynu dhameynay. Bishii afraad wiigii ugu horeeyay ayaa insha Allah bidmillaahi karin inoo bilowday. Waa ka wiigii hore, bishii hore 60 60 dollar bahayd, bishan $75 weeye every week. Marka insha Allah bidmillaahi karin, Abriil waxay noqonaysaa 4 wiig, 75 iyo 75, halkaasi waa afar, waa $300 insha Allah bidmillaahi karin. Waa ka again 75-tii wiigii ugu horeeyay insha Allah bidmillahi karin. Boorsadiina waa taa insha Allah bidmillaahi karin. Ilaahay bil kheyr qabta ha inooga dhigo, Ilaahay bil aynu ku baraana ha inooga dhigo insha Allah bidmillahi. Dhammaantiin aaladantiin. Waxaan rabaa walaalayaal inaan maanta codsi muhiima idin weydiisto. Ina yaraan habaryar u ahay ayaa cunug yar ay dhashay kooma kaga jira, ina yaro, ilmo yaroo baby ah. Fadlan bil khayreed oo Ramadaana baynu ku jirnaa, inantaa usoo duceeya iyo reerkeeda iyo babyga iyo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kaamiya siiya. Bishii khayrka lahayd baynu ku jirna oo ducooyinka la aqbalayay. Ummad muslimiina baynu wadanahay intayna meesha ku jirta. Fadlan walaalayaal, waa idinka codsanayana cunuga yar usoo duceysan insha Allah bidmillaahi karin. Ilaahayna ha inooga aqbalo, caafimaad kaamiya ha siiya. Bacdeyntaasina waa taa insha Allah bidmillaahi karin. Bishii afraad ayaynu wiigii ugu horeeya ku jirnaa insha Allah bidmillaahi karin. Safar baa isoo galay bidmillaahi karin, haddii Ilahay geeri naga baajiyo. Waxay soo galay travel baa isoo galay, safar. Marka insha Allah bidmillaahi karin, maadaama aan u badan tahay inaan maqnaanayo saddexda wiig oo soo socda, waxaan sameynaya saddexda wiig hal video baan kasoo sameynaya oo ah wiig saddexda wiig ugu dambeyso bisha insha Allah bidmillahi karin, ama labada wiig oo dhexe haddii Ilaahay raali ka noqdo. Markaa la socda safarkaygana insha Allah bidmillahi karin. Tallaabo kasta waa idinla soo socodsiinaya, inkastoo aan u malaynaya inaan busy noqonaya, laakiin insha Allah bidmillahi karin waa safar kheyr qaba, waa safar baraareysan. Iisoo duceeya, waa idiin soo duceynaya idinkana. Meel kastaynu joogna Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo nimco ha ina siiyo insha Allah bidmillahi karin. Soo la soco safarkayga soo socda iyo meesha aanu socdo insha Allah bidmillahi karin. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada Jidda, Sacuudi Arabia insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan imid Jidda, waxaan kusii socdaa cumradii Maka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay naga aqbalo. Marka insha Allah bidmillaahi kariin ila daawada Maka iyo Jidda aan cumradana insha Allah bidmillahi kariin waa idinla soo socodsiinaya, waa idin soo duceynaya, ana ii soo duceeya.